Ninkii Mustafa Cagjar ahaa ee hogaaminaya dowlad deegaanka Soomaalida xaaladda ayaa ku adag. Mucaaradkii ayaa markan durbaan soo tumanaya. Abiyna waxa uu si toos ula saftay mucaaradka oo waxaa lagu yidhi xalli dadkaaga, haddii aad xalina kursiga u banay. Wararka ugu dambeeyey maxaa ka jira in Cagjar wada qabanqaabadii ugu dambeeyey oo mucaaradka kula kulmayo? Saaxiibayaal, waanu eegi doonaa oo barnaamijkeena ay qayb ka noqonaysa. Wasaaradda difaaca ee Ruushka waxay ku dhawaaqday inay soo rideen saddex diyaaradood oo aan duuliye lahayn. Wararka ugu dambeeyey, Ukraine xaalkeedu ma sahlano, markan waxay helaysaa awood badan. Madaxweyne Volodymyr Zelensky, hogaamiyaha mayalka adag ee Ukraine, waxa uu ku dhawaaqay in dagaalkii Ukraine maalmaha soo aadan Ruushka u weecan doono. Haddaba wararkaa saaxiibayaal ayaanu saaxiibayaal eegi doonaa oo aynu faaqidi doonaa aragtidiina qaybta hoose ee commentiga. Halkan oo Muuqaalka TV, soo dhawaada. Xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida waa laga deerinayaa. Mustafa Cagjarna xaalka ayaa ku xun ayaa la leeyahay, waxaana la soo warinayaa in Abiy Axmed uu ku adkeeyey islamarkaana uu sheegay in mucaaradku xal waara uu keeno waa mucaaradka dowlad deegaanka oo NLF ay ka mid tahay, taasoo ka dhigan in hadda Abiy iyo sidoo kale Mustafa Cagjar ay sii kala fogaanayaan. Haddaba falanqeyn iyo xogo dheeraada oo arrimahaas ku saabsan ayaanu saaxiibayaal goordhow eegi doonaa, balse aynu ku bilaawno wararkeenna xaaladda Ukraine. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in ay soo rideen ku dhowaad saddex diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn oo laga leeyahay dalka Ukraine, kuwaas oo dul heehaabayay magaalada caasimadda ee Moscow, taasoo waxyeello gaarsiisay dhismaha dheer ee la sheegay inay ku yaalaan xafiisyada dowladda. Mana jiro cid wax ku noqotay, waxaana weerarku u muuqday mid kooban oo waqti kooban socday, kaasna waxa uu sababay in la xiro dhammaan afarta garoon ee ku yaala magaalada caasimadda ee Moscow. Ukraine ayaa si toos ah ilaa ay hadda u sheegin mas-uuliyadda weerarkan amaan u sheegan diyaaradahan duuliyaha iyadu ay lahayd, laakiin madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in dagaalku uu si tartiib tartiib ah ugu soo laabanayo dhulka Ruushka oo uu xarumihiisa markan astaan u yahay, islamarkaana ay dagaalku Ukraine uu markan u soo weecanaya dhanka wadanka Ruushka gudihiisa. Dhinaca kale, wasaaradda difaaca ee Ruushka waxay sheegtay in ay ku guuleysteen in ay fashiliyaan weerar habeen ah oo 25 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ay ku soo qaadeen jasiiradda Crimea oo ay la wadaagto badda madow. Cidina waxba kuma noqon, wax khasaare ahna ma uusan geysan ayaa lagu yiri weerarkan. Markan Ukraine diyaaradaha duuliyaha lahayn ayay si daran u adeegsanaysaa, iyadoo rabta inay ku shirqooso kuna baabi'iso dhismayaasha waaweyn ee ku yaala Moscow iyo qeybo ka mid ah Crimea. Muhiimadda ugu weyn ee hadda Ukraine ma aha in ay dagaal qaado, weeraradan waxa ay tahay qalqalgelinta Ruushka iyo in ay tusto inay heli karto awood ay ku weerari karto magaalooyinkeeda iyo goobo kale oo ayagu ay joogaan, waana sababta hadda cabsida ballaaran ku abuureysa Moscow in ay sidoo kale jawaab bixiso. Saraakiisha Ukraine ayaa sheegaya in ay dagaalo culus ka dhaceen waqooyiga bari ee dalkaasi, iyadoo ciidamada Ukraine ay dhufeysye ku hayaan meelaha qaarna ay guula ka gaareen. Ciidamada Ukraine markan waa ay soo tafaxiideen, waxaana ay rabaan in ay qabsadaan dhulkii laga qaatay kol hore oo Ruushku ku xoogay, waxaana ay hadda u baahan yihiin inay helaan iyaga oo aanu waa dhib badan marin. Madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa tilmaamay in maalin wanaagsan, maalin xoog badan ay u tahay oo ku beegan dhanka hore ee dagaalka, taasoo uu guulaha waaweyn ee ciidamadu gaarayaan ku tilmaamay mid taariikhi ah. Gaar ahaan waxa uu ku tilmaamay guushii deegaanka u dhowaa Bakhmut, halkaasoo ciidamada Ukraine ay sheegeen inay dib ula wareegayaan dhulkii lumay markii ciidamada Ruushka ay ka qabsadeen magaalo yar bishii May ilaa iyo iminka. Dagaalo ayaana ka socda magaaladaas. Gobolka waqooyi bari ee Kharkiv ku yaala dhanka kale haddii aynu eegno, waa weerarka Ruushka ayaa dab qabadsiiyey dhismo weyn oo aanu la deganin, laakiin ma uusan geysan wax khasaaraha sida ay saraakiishu baahiyeen. Sidoo kale magaalada Saamiya ee ku taala waqooyiga wadanka Ukraine, tirada dadka ku dhintay weerar uu Ruushka ku qaaday iskuul ee halkaasi ku yaala maalin kahor ayaa gaadhay laba ka mid ah markii kooxaha weerarka lagu qaaday. Dhimashaduna waa ay sii siyaaday, weeraraduna waa ay sii laba jibaareen sida waa samatabixiyaashu ay sheegeen. Wasiir ku-xigeenka difaaca Ukraine Hanna Maliar ayaa sheegtay in ciidamada Ruushku ay isku dayeen in ay ciidamada Ukraine ka saaraan meelo sarsare oo waqooyi bari oo Ukraine ku yaala oo ay qabsatay Moscow kadib markii ay si buuxda u soo weerareen, laakiin dib ayay u qabsadeen ciidamada Ukraine oo Ruushka ayaa jab weyn la gaarsiiyey, sida mar kale wasiir ku-xigeenka difaaca ee wadanka Ukraine Hanna Maliar ay sheegtay. Hawsha muhiimka ee Ruushka ayay u sheegtay telefishinka qaranka inay ahayd inay ciidamadeenna ka leexiyaan aagga Bakhmut, halkaasi oo aanu ku leenahay bay leedahay waa weeraro guulo waaweyn aanu ka gaarnay.
Ciidamadeena dhulkeenna ayay soo celiyeen, waxaana weerar aan dhammaad leh ku qaadeen toddobaadkan magaalooyinka Bakhmut duleedkeeda ku yaala fariisimaha ay Ruushka ku lahaayeen. Laakiin ciidamadeenu waa iska caabiyeen weerarada, mararka qaarna waxa ay dib u riixeen, khasaare xooggan ay gaarsiiyeen Ruushka, ayay mar kale wasiir Hania ku tiri. Maliar waxa ay sheegtay in ciidamada Ruushku ay sidoo kale si adag isku dayayeen in ay dib u qabsadaan aagaga hore ee koonfurta ee ay dib ula wareegeen Ukraine. Ukraine ayaa uun tidhi waxa ay dib u qabsadeen 200 oo kilomitir oo u dhiganta 77 mayl oo laba jibaaran ama isku wareeg ah oo ku taala koonfurta, laakiin horumarka ayaa xadidan oo boosaska iyo miinooyinka Ruushka ayaa la xadidaya oo ay ka cabsanayaan inay u dhaqaaqaan. Madaxweyne Zelensky waxa uu dhanka kale ka digay weerar badan oo Ruushka uu ku hayo nidaamka tamarta ee Ukraine marka cimiladu soo noqoto dabayaaqada sanadkan, waxa uuna ballan qaaday in uu sameyn doono wax kasta oo suuragal ah si loo ilaaliyo korontada iyo kaabayaasha muhiimka ee Ukraine. Wasaaradda Difaaca Ruushka ayaa warbixinteeda maalinlaha dhaqdhaqaaqa militariga waxa ay ku sheegtay in ciidamadeedu ay arkeen inay u geysteen gantaala ay burburiyeen guuto gaashaaman oo ciidamada Ukraine ah meel u dhow magaalada Sofatof la yiraahdo oo ah magaalo muhiim ah oo Ruushku haysto oo ku taalla waqooyi bari Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa intaa ku daray in ay sidoo kale saraakiishooda iska caabiyeen afar weerar oo Ukraine ah oo u dhow magaalada Lyman, goobo ku yaala ama furmo ku yaala oo lagu weeraray oo koonfurta ka xigta waddankan iyo furmaha dagaalka. Wasaaradda Difaaca ee Boqortooyada Ingiriiska Midowday ayaa waxay sheegtay inay kumanaan askari oo ka tirsan kooxda Wagner Group ee Ruushku ay hadda ku sugan yihiin bartamaha Belarus, inta badanna baabuurta la socota askartan aysan ahayn kuwa gaashaaman ee dagaalka balse ay yihiin basaska yaryar iyo kuwa xamuulka qaada. Dhanka diblomaasiyadda ee la xiriirta xaaladda Ukraine iyo Ruushka ayaanu saaxiibayaal eegeynaa markaan ee Andrei Yermak oo ah madaxa shaqaalaha madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in Kiev uu bilaabmayso la tashiyo Mareykanka toddobaadkan ay kala yeelanayso xaalado kala duwan si loo helo damaanad qaadka amniga ee dalkan inta laga dhammaynayo habka ku biirista NATO. Wadahadalladan ayaa daba socda ballanqaadyo ay dalalka G7 ama G7 ay ka soo saareen shir madaxeedka NATO ee ka dhacay Lithuania horaantii bishan. Yermak ayaa ku qoraya Telegramka sidoo kale waxaana uu sheegayaa inay mas'uuliyiin ka kala socda dalal dhowr ah ay isku diyaarinayaan in ay ku kulmaan Sacuudiga si ay uga qayb galaan ama uga hadlaanba qorshaha Zelensky ee nabadda Ukraine oo ku salaysan bixitaanka dhammaan ciidamada Ruushka. Qaabka nabadda ee Ukraine waxa uu ka kooban yahay 10 qodob oo asaas ah, taas oo hirgelinteedu aysan xaqiijin doonin nabadda Ukraine, laakiin sidoo kale waxay abuurtaa habab loogu hortagi karo dhinacyada mustaqbalka ee adduunka, ayuu Yermak u yidhi hadalkaas waa uu soo saaray. Waxaana si qoto dheer ugu qanacsanahay in qorshaha nabadda ee Ukraine loo qaato saldhig ahaan, sababtoo ah dagaalku waxa uu ka dhacay dhulkeenna. Wargeyska Wall Street Journal ayaa markii ugu horreysay warbixin ka diyaariyey kulanka ee ka dhacaya Sacuudiga, isagoo sheegay in 5 ilaa 6 Agoosto uu ka dhici doono magaalada caasimadda ee Jidda ee waddankan Sacuudi Arabia la yiraahdo. Boobka Faransiiska ayaa ugu baaqay Ruushka in ay ka laabtaan go'aanadooda ah in ay ka tanaasulaan heshiiska haruurka badda madow, wuxuuna ay ku booriyeen rumaysashada ama in ay rumaystaan in ay sii wadaan in mar kale ay Ukraine u fasaxaan hubka. Dhanka siyaasadda haddii aynu eegno, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa dib u eegis ku sameynaya dhoolatuska maraakiibta dagaalka iyo kuwa nuclearka ee ka socda dalkiisa ee Sistenberg, wuxuuna ku dhawaaqay in ciidamada badda ee Ruushka ay sanadkan heli doonaan 30 markab oo cusub. Madaxweynihii hore Ruushka Dmytro Medvedev ayaa mar kale kor u qaaday dagaalka nuclearka ee Ukraine, isagoo sheegay in Moscow ay laga yaabo inay isticmaasho hubka nuclearka haddii Kiev ay weerarka joogtada ah uu ahaa mid guul ah ay deen weydo. Bal qiyaas haddii weerarka oo ay taageerayaan NATO uu ahaa mid guul ah oo ay gooyeen qayb ka mid ah dhulkeenna, markaas waxaa nagu qasban ama qasab ama ku qasbi doonto inaan isticmaalno hubka nuclearka, ayuu Telegramka ku yidhi. Guud ahaan saxbiyaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij hureedkeenna. Tan iyo qaybta kale ee barnaamijkan intaynu waa ka gaarayna, nabadgelyo.